رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa weli, iyo baabkii xurmada ay leedahay dadka mu'miniinta, xurmadooda in la tacdiimiyo, laysku naxariisto, khayrka iyo wanaaggana lagu dadaalo. Wa can Jundub bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, salaata asubxi, salaada subax, salaada subax qof allaala qofkii tukada. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen jamaaco qofkii ku tukada, fahuwa qofkaasi fii dimmati illaahi, Ilaahay ammaantiisuu ku jiraa subxaana wa tacaala. Salaad subax ma tukatay? Jamaaco ma ku xaadirtoo ma ku tukatay? Magantii Allaad ku jirtaa, fii dimmati illaahi buu ku jiraaye. Falaa yatlubannakum allaahu, yuusan idinka dalbani, min dimmatihi, dimmadiisa xaggeeda, bishay-in shay, oo qof maganta Alle ku jira dhab ha gaarsiinina macnaha, oo hadhow qof Ilaahay magantiisa ku jira haddaad dhibto, Ilaahay uu kaa dalbado dimmadayda qof ku jira maxaad u dhibaataysay? Fa innahu, maxaa yeelay, man yatlubuhu min dimmatihi bishayin, qofkuu ka dalbado Ilaahay dimmadiisa shay, yudrikhu, wuu haleelayaa. Ilaahay waa haleelayaa kaa oo wuu qabanayaa. Humma ka bacdina yakubbahu, wuxuu ku gembinayaa, calaa wajhihi, wejigiisa, fii naari jahannama, naarta jahannamo. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qofkii qof muslim ah oo salaad subax haddana tukaday dhibaato gaarsiiya, waa qof Ilaahay magantiisa ku jira laalay ee gacanta ku dhigee dhib gaarsiiyee. Ilaahay qofkaa hadduu la kulmo, wejigiisa naarta jahannamuu ku afgembiyaa. Mu'miniinta dhibka ha laga daayo. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: almuslimu, muslimku, akhulmuslim, muslimka kale waa walaalkii. Muslimka muslimka kale waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma sallimo oo uma dhiibo cadow. Cadow uma dhiibo qofka muslimka ah muslimka kale walaalkii, ma sallimo oo gacanta uma geliyo cadow. Man kaana, qofkii ahaada, fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisii xaajadiisa, kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa, fii xaajatihi, dantiisa. Intaad waanahu watacaala. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allah, Ilaahay wuxuu ahaadaa, fii xaajatihi, dantiisa. Waman farraja, qofkii ka faydoo sabab u noqda inay ka faydanto, can muslimin, muslim xaggiisa, kurbatan, kurbahaysay, faraja allaahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu, xaggiisa, biha, taa sababteedii qof muslima uu ka fayday, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbooyinkooda ka mid ah. Qof walba oo walaalkii oo murugaysan, walaalkii kurbaysan, kurbada ka qaada ee ka faydaa, kurbo adduun iyo tu aakhira Ilaahay ka qaadaa subxaana wa tacaala. Kurbada qiyaamaha Ilaahay ka faydaa. Faraja allaahu canhu, Ilaahay baa xaggiisa bihaa, taa sababteeda, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo kurbooyinkooda ka mid ah. Waman satara musliman, qofkii qof muslim ah ceebtiisa qariya, satarahu allahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay u qariya subxaana wa tacaala.
Walaalkaa muslim oo ceeboobay baad aragtay, ceebtii ayaad u qarisay. Joornaalkaa lagu soo qoraa maanta, waa lagu faantamaa maanta, TV-gaa laga sii daayaa maanta. Dadka muslimiinta waa in ceebahooda loo asturaa, khaasatan dadka aan ceeboobi jirin, khaasatan dadka cilmiga u saaxiibka ah, khaasatan dadka hay-aadka u saaxiibkaee sharafta leh. Markay simbirrixdaan waa laga saamaxaa, in badan baa laga dhaafaa, in badan baa laga asturaa. Waman satara musliman, muslimkiisa qariya, satarahu allahu yowma alqiyaama, Ilaahayaa maalinta qiyaama u qariya. Muttafaqun calayhi. Maxaan ceeb isku qarinaa? Kii ceeb aan lahayn baa ceeb loo sameeyaa maanta. Kii ceeboobay waaba ceeboobaye, intaan asturi lahayn. Kii aan ceeb lahayn iyo gabar aan ceeb lahayn yaa ceeb loo raadinayaa maanta. Waxaysan ahayn lagu sheegaa maanta, waxaysan dhihin way dhahday la dhahaa maanta. Saa darteed ceebaha ha laysku asturo, ceebaha aan isku qarin. War qof kastaa qofka kale maanta markuu xumaan ku arko, ilaa waagu uu ka baryo waa dhararayaa si uu ugu sheego saaxiibkii ama saaxiibaddii. Ma maqasheen waxay samaysay? Ma maqasheen wuxuu sameeyey? Ma maqasheen maxaa naga galay? Inaan dadka ceebaha u asturnaa nala amray. Ilaahay waa sataar subxaana wa tacaala, waa ceeb asture. Saa darteed qof kasta oo muslim ah waa inuu walaalkii ceebtiisa inuu qariyo, waa lagama maarmaan. Hasdabagalka iyo israacraaca qofka ceebtiisa la dabagalo ayaa mamnuuca. Qof walba oo qof muslim ah ceebtiisa dabagala ee raaraadiya, Ilaahay baa ceebtiisa dabagala asagana. Qof kastuu Ilaahay daba dhigto uu dabaraacraacana, Ilaahay wuu fadeexeeyaa, xataa gurigiisa dhexdiisa ha lagu fadeexeeye, waciyaadu billaahi. Aad ha loo dadaalo qofkii muslim ceebtiisa qariya, Ilaahay baa adduunka qiyaamo u qariya. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu muslimku akhulmuslim, muslimka kale waa walaalkii. Muslimka muslimka kale ayaa u walaal ah. War walaal malihin aan muslimiin ahayn. Faajir kula dhashee naaska kula nuugay ma aha walaalka. Khamrada istaagga ka cabta, heesaha dusha ka shubta, laa ilaaha ila Allah dheh aan lagu karin, sujuud aan madaxa dhulka u dhigin, walaashaa ma aha. Muslimka waxaa walaalla ah muslimka kale, meel allaala meeshuu doona ha ka yimaado, qabiilkuu doona ha ka dhasho. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkii waaye. Laa yakhuunuhu, ma khiyaano. Muslim muslim khiyaanayd arkaysaa maanta. Walaalkaa muslimka ha khiyaani. Walaa yakdibuhu, mana beeniyo. Hadalka uu u sheega ma beeniyo, ama beenna uma sheega. Walaa yakdibuhu walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, ma dhagro, khiyaano kuma sameeyo. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimkale korkiisa waxaa xaraamun xaraam ka ah cirduhu, sharafkiisa waangiisa. Muslim kale muslimka kale dhammaantii dhiiggiisa waa kaa mamnuuc, xoolihiisa waa kaa mamnuuc, cirdigiisana waa kaa mamnuuc. Qabiilkiisa inaad durtaa kaa mamnuuca, sharaftiisa inaad meel uga dhacdaa kaa mamnuuca. War seed meel uga dhacaysaa? Waanu soo marnay, hal jasad baa lagu tilmaamay, waa sidii hal jasad oo kale, waa walaalka. Idan muslimka muslimka kale walaal ayuu u yahay, waxaana ka mamnuuca korkiisa, xaraam waxaa ka ah cirduhu wa maaluhu iyo wa damuhu, dhiiggiisa. Attaqwa haahunaa, cabsiduna waa halkan. Cabsida halkan waaye buu yidhi nebiga, way noo imaan doontaa, laabtiisa ayuu rasuulku tilmaami doonaa. Wa yushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Cabsida dhabtaa waa qalbiga baa la yidhi. Attaqwa haahuna. Bixasbi imri'in shaqs shar xaggeeda an yaxqira, inuu xaqiro uu liido, akhaahu lmuslim, walaalkii muslim ah. Walaalkii muslim ah inuu yaso ee uu xaqiro ee uu liido yaa dembi kuugu filan. Macnaha waxaa loola jeedaa haddaad dembi oo dhan ka badbaado oo dembi oo dhan iska ilaaliso, laakiin aad dad ka xaqirto, intaasaa kaaga filan dembi.
Dembi kaasaa markaa kaaga filan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa walaaltinimada muslimiinta ka dhaxaysa, isma khiyaanaan, iskuma been sheegaan, isma dhagraan. Muslim kasta muslimka kale korkiisa waxaa xaaraamkaa buu dhahay nebiga sharaftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa. Cabsiduna xaqiiqdana waa qalbiga. Wa canhu wa Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi laa taxaasaduu, ha isxasdina. Dadku aad buu u xun yahay. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Ma dadkaad xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiye fadligiisa ah? Xoola hadduu qofkan Ilaahay siiye uu hambaliyee, Ilaahay u bari inuu Alla u barakeeyo. Qurux hadduu Ilaahay siiye u hambaliyee, una duceey inuu Ilaahay u barakeeyo. Cilmi hadduu Ilaahay siiye ha xasdin. Xaasidnimada waa inaad tamaniso qof nimco uu haysto, ama nimco adduun ha ahaato ama mid aakhira ha ahaatee, inay intay ka soo guurto adi kuu timaado. Taasaa markaa loola jeedaa xasadka. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, hana isku caroonina. Walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina. Dibjeediska macnaha waa colkoo in qofkaani qofkan ka hor yimaado, uu kana salaami waayo, kana salaami waayo, laysna dhinac maro. Xaaladkaa loola jeedaa. Marka ha isku dibjeedinina haddaad mu'miniin tihiin. Walaa yabic, yuusan gedin, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa dushiisa yuusan ka gedin buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa ka wax iibinahaya iyo kan iibsanaya labadaba. Qof baa qof kale wax ka iibsaday, surwaal buu rabay inuu ka gato, wuu gorgorsaday. Wuxuu yidhi ninkii dukaanka lahaa 400 baan kaa siinayaa. Dukaanla kale oo ku dheggan inuu dhaho kaalay anaa 3 kaa siinaya ama 3 iyo jabe ee markaa uu ka soo tago. Taa markaa mamnuuc waaye oo markaa wax soconaya ma aha. Saa darteed baa qofka wax gadanaya laftigiisa haddii qofkan uu la heshiiyo ee uu dhaho waxaan aan iibsanayo 300 baan kaa siinaya oo ay ku heshiiyeen, inuu qof kala yimaadoo rabaa daayaan iga gado. Xaaladaasi yaysan dhicin. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wa kuunuu ahaada cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. War addoommadii Ilaahayow walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma liido, ma xaqiro, walaa yakhduluhu, ma qiyaamo, ma hoojiyo, ma dhagro. Attaqwa haahunaa, cabsidana waa halkaa. Wa yushiiru ilaa sadrihi, laabtiisuu tilmaamay nebiga halaaa maraatin, 3 mar. Bixasbi imri'in, shaqsi waxaa ugu filan, min ashari, shar xaggii, an yaxqira, inuu yasa uu liido xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkii muslim ah. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala korkiisa waxaa xaraamun xaaraam ka ah damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisii, wa cirduhu, sharafkiisa. Maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa intaba xaaraan bay kaa tahay. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka la leeyahay attaqwa haahuna, cabsida waa halkan, xabsida waa halkan. Nina intuu fisqi sameeyo, xumaan sameeyo, khamriga gacantuu ku haystaa, qaadkana afkuu ugu jiraa, sigaarka labada far dhexdooduu ugu jiraa. War maa Rabbi ka cabsatid? Attaqwa haahuna buu ku leeyahay. Attaqwa haahuna, attaqwa haahunaa hadday tahay, attaqwa haahunaa wixii gudaha ku jiraa bannaanka u soo baxa. Qofka inuu qalbigiisa cabsanayo xubnaha wuxuu ka qabanaya laga dareemaya. Fisqi iyo bakhti hadduu qalbigaaga ku jiro, xibnahaaga bakhti xumaan bay samaynayaan. Qalbigaagu hadduu wanaag iyo taqwiye alla ka cabsi dhaba ku jirana, xibnaha noqonaya. Waayo rasuulku muxuu yidhi cad yar iyo waslad hilib ah yaa qofka qalbi ku jira, hadduu hagaagana jasadkoo dhan baa hagaaga, hadduu cadkaa xumaadana jasadkoo dhan baa xumaada. Tuug baatoo gacanta wax ka xadaysaa, faajir baatoo diinta ma ogolid, taariku salaad baatee ma tukatid, haddana attaqwa haahunaa baad leedahay. Ha ifiirina, qalbigayga aa la fiiriyaa buu ku leeyahy. Attaqwa haahuna, Attaqwa haahunaa, sida rasuulkuu tilmaamayo, xibnahaagaa ka tarjumi lahaa waxa qalbiga markaa ku jira. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, qalbigiisa hanuuni lahaa. Markaasaa xibnihiisa fiicnaan lahaayeen. Weel walba waxa gudaha ugu jiro burqiyaa, waxa gudaha kaaga jiraa xibnahaaguu tarjumaan. Fisqiga iyo xumaanta iyo khamrada iyo qaadka iyo balaayada aad ku jirto waa nacayb aad diinta u qabto qalbigaaga ku jiro. Low qalbigaagu fiicnaan lahaa, jawaarixdaada fiicnaan lahayd. Rawaahu Muslim baa rawaahu Tirmidi ayaa xadiidkaa markaa wariyey. Rawaahu Muslim dheh, Muslim ayaa markaa xadiidka wariyey. Annajsh an yaziida waa in qofku uu ku siyaadiyo. Macnaha najshiguu markaa noo fasirayaa. Wa yushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat bixasbi imri'in min ashari. Qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu almuslim. Kullu lmuslim, muslim dhammaantii, calaa muslimi, muslimka kale korkiisa waxaa xaraam ka ah damuhu wamaaluhu wa cirdi. Annajsh an yaziida inuu qofku ku siyaadiyo waayo fii hamanin in lagu kordhiyo lacag, silcatan badeeco oo yunaadaa lagu naadinayo calayha korkeeda fi suuq. Najshiga isma fallisaan, macnaha waa badeeco suuq oo lacag lagu siyaadiyo iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Walaa ragaba, rajana kama laha, lahu asaga fii shiraa'iha inuu iibsado. Bal yaqsid wuxuu ula jeedaa, uu u qasdayaa an taqura in la qiyaano hayrahu khayrkiisa inuu dadka lagu kediyaa la rabaa. Wa haadaa xaaraamun, taasna waa xaaraam. Waatadaabur waa an yucrida inuu jeesto qofka uu jeediyo can ilinsaani insaanka xaggiisa, wayahjuruhu uu ka haajiro, wayajcaluhu uu ka yeelo ka shayin sidii shay alladii waraa'a aldahr dhabarka gadaashiisa iyo wa dubur duburka gadaashiisa ahaaday, dhankiisa dambe ee gadaal wax laga tuuray oo kale. Walaa tadaabaruu, ilan qofka markaad nacdo ayaa waxaa la yidhaahdaa wuu u dib jeediyey, wixii gadaal laga tuuroo la nacaa la yidhaahdaa. Marka najshiga waxaa la yidhaahdaa waa fallisaada macnaha, oo qofka inuu markaa wax faliso. Matal riba suuqa lagu naadinayaa, $500 baa loo joogaaye, waa habri 55 anaa ka dhigay, kuwaasoo hadlaya 57 anaa u gaaray 6. Macnaha taa waaye najshiga waxa waaye waa fallisaada. Waa wuxuu haddii ay yihiin wax oo si caadiya loo naadinayo dhib kuma sugna oo waa lagu dari karaa. Gaarigan marka suuqa la keeno waa la naadiyaa, markaasaa leeyahay 1 milyan baa loo joogaaye, yaa wax ku darahaya? Kii raba wuxuu ku darayaa 1,300,000 buu leeyahay, ku kalaasooba 1,500,000. Inta ay badeecadu saa tahay dhib kuma sugnaa. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacda? Waxaa dhacda ninka xoolaha leh ayaa dalaaliin meesha joogaanay shirka yihiin, markaasay isla og yihiin. Waxaa la rabaa dadka in la khiyaano. Waxaa la leeyahay 500,000 ayaa loo joogaa gaarigaane, yaa wax ku daraaya? Asagaa hadlaya, mana rabo inuu iibsado. 500,000 haddii loo joogo lix asi iyo waxaa wada shaqeeya ninka xoolaha iska leh. Waxaa la rabaa dadka in la khiyaano, badeecada lagu siyaadiyo. Xaaladdu hadday sidaa noqoto waa mamnuuc. Raqba kama laha, danka ma laha inuu iibsado, laakiin dadka kalea la raba in lagu kebiyo. Taa markaa mamnuuc bay noqonaysaa. Wa can Anas radia allaahu canhu can ilnabiy sal alla alay wasalam qaal: laa yu'minu, ma rumaynin, waa iimaan dhammaystirane, axadukum axadkiin xataa yuxibba ilaa uu la jeclaada liakhiihi walaalkii maa yuxibbu linafsihi waxa naftiisa uu la jecel yahay. Iimaan maba lihinba soo maaha? Waayo qof kastaa waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii lama jecla. Maanta horukac hadduu gaaro qof walaalka oo muslim ah, dad baa ka xumaada, dadaa sixir samaysay beec mushtarka uga baabi'i lahaa. Gabadhaa nin fiican ay heshay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saqray, kuwaa ka xumaanaya. Say u qosli karaan? Say u heli kartaa? See nin wanaagsan u heli kartaa? Waa laga shaqayn labadiioo waraabi wax isku aad arkaysaa. Saa darteed looma baahna waxaad adigu jeceshahay inaad hesho walaalkaa la jeclow, walaalkaa muslimkaa la jeclo wixii khayra. Muttafaqun calayh. Wa canhu waa Anas qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: unsur, u gargaar oo u kaalmay oo gacan sii oo u hiili akhaaka walaalka daaliman ahaaya ku wax dulmiyey aw madluuman ama madluum ahaayaada. Haddii walaalkaa la dulmiyo Iyo hadduu wax dulmiyaba, labadaba u gargaar. Faqaala Anas, faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ansurhu, waan u gargaaraya, idaa kaana madluuman, hadduu madluum yahay oo la dulmiyey waan u gargaaraya oo kii dulmiyaan ka qabanayaaye. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in kaana daaliman, hadduu daalim yahay, hadduu daalim yahay, rasuulkii Allow, kayfa ansuru, seen ugu gargaarayaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: celinaysaa aw tamnachu, ama aad ka reebaysaa, min aldulmi, dulmigo gacanta ka qabo, fa ina dalika nasruhu, kaasaa nasrigiisa ahe. Yaa reer hebel ahay, qori baad la soo cararaysaa. Markaad qofka ku dhufatoo dishaa, war maxaa ku helay? Looma baahna. Marka horayse weydii, maxaa ku helay dheh. Hadduu walaalkaa dulmisan yahay, uu dulmi ku jirana, gacanta qabe, dharbaaxa ku dhufo, bax galdhe gurigaaga, edab ma lihide. Hadduu uu madluum yahay, la dulmiyeyna, tartiib uga insaaf. Casharada soo socdaan xadiiska ku sharxi doonnaa haddii Rabbi idmo. Allah xaq waxaan kaban inuu xaqana waafajiyo, muslimiinta kuwa walaala ka dhigtana Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Xasadkan iyo dhibaatadaa naga badatayna Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ummad muslimiinta jecloon xaqirin, cadow u dhiibin, walaala dhab ka dhigtana Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.